Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin, wayna fiican baan jeediyay insha Allah. Insha Allah waxaan soo gudbin doonaa baanu soo duubi doonaa casharkeena qaybta saddexaad ee ka hadlaynay video editingka, gaar ahaan softwareka loo yaqaano CapCut-ka. Casharkeenii labaad ee suuqeena dambeysa waxaan kasoo hadalnay toolskan kasoo hadalnay. Toolkan u dambeeya ayaynu eegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Toolkani waa filterkii, isagoo filteradii xaasa laga isticmaalaa oo marka doonto videoga inaad filterro dheeraad usoo kordhiso ayaynu isagoo isticmaali doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Marka filteradu fara badan yihiin, kuwan oo dhan ba kamid ah, waxaasoo dhan baa isticmaali kartaa. Waayahay, qodobkana markaasna muhiima waxaa loo yaqaana adjustmentiga. Adjustmentigu waa qaybta kalarada, macnaa kalaradaad kusoo dirto videogaaga oo kalaradaad siiso ama qaybta kalarada aan isticmaal haddii Ilaahay ka dhigo, oo qaybtan isticmaalkan kalara video u baahan inaynu kusoo dardarno halkan isticmaali doonaa haddii Ilaahay nafteeda ogolaa. Waayahay, waxaan soo qaadan doonaa markaa video si aynu video gabal toolskan isaga ugu barbarano ama toolskan aanu eegno. Orda media oran doonaa, video markaas ka soo qaadan doonaa insha Allah haddii Ilaahay. Waayahay, videoga kan bay soo qaad. Okay, waan leeyahay browse, aan soo furi doonaa. Waxaa leeyahay markaa maxay videogan halkan inoo soo. Waayo, videogan halkan inoo soo dhig. Markaa inoo soo dhigto ama videogan halkan inoo yaallo, hadda waartan toolashan faraha badan halka yaalla qaar baa wada active noqday, haddii kalena hadhow qaar ba maxay active ahayn. Videoga iga qari, qaar baa laga saaraya meesha. Hadda badankooda waa maxay? Waa active, laakiin badankooda qaar baa hadhow iska saaraya meesha. Waayahay, marka videogeenan inaan kuwan gaadho waxaan u baahannahay kuwan inaan barana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwan maxay yihiin? Kuwan markaa waan ka wada qaadi doonaa. Markaa waxaan ka wada qaadi doonaa tagta haddii Ilaahay ka dhigo, oo tagtada samayn doonaa si aynu sharaxaad ugu fahmo. Waayahay, optionka yara koowaad ee voice wax loo yaqaano waa isagu codki, macnaha waa qaybta codka laga duubayay ee qof haddii videoga cod caadi aan dul saarto halkan ka dhigto videogaga ayaan cod ka saari doonaa insha Allah. Qaybtan labaad iyada wax loo yaqaano waa birlab. Birlabta waxay sheegaysaa in videoga in hadda soo qaado, video soo jiido, halkan soo dhig madda videoga, macnaha meeshan doonaan dhigi karaa. Laakiin haddii aan birlabtan click siiyo, waxaa videoga automatic loo dhigaya maxay? Koona, macnaha ma dhigmayo meelaan ka ahayn. Waxaa leeyahay videoga haa kasoo bilow. Sidoo kale video labaad haddaan soo dhigo hadda oo birlabtan ay saaran tahay ama qaybtan ay saaran tahay, waa la soo jiidaya mar walba isaa xagan u durka ama xagan u jiid, waxaa automatic baa loo soo jiidaya, automatic baa maxay xaggan looga dhamaystirayaa timeline wax loo yaqaano. Waayahay, shapekan labaad ama qaybtan labaad isaga wuxuu ii sheegaya ama iga caawinaya maxay? Waa video marba halkan marayna inaan sheego, oo tusaale marka video maxay halkan markaan saarayo ama halkan keenayo in la sheego ama linki wax loo yaqaano loo sameeyo. Qaybta saddexaad baan tegi doonaa, iyana waxa loo yaqaano maxay? Turn off linkage-ku waa in videoga halkan saari karo, waa video keeni karo, sidoo kale maxay aan qaadi karo. Kaasi waxa loo yaqaano maxay? Sababta waa linkage. Linkage waa maxay? Waa isku xidhe ayaa loo yaqaanaa. Kanoo kale waa maxay? Waa videoga out loo sheego, macnaha lagu sheego videoga. Tusaale kale aan hadda soo noqono videoga, halkan imanayna, Control B bay leedahay si videoga inuu kala jarno, laba shay baa kala dhigno. Okay, videoga halkan waan soo qaaday hadda. Videoga waxaan ka qaaday birlabtan ka qaadaya, halkana videoga keeno. Videoga markaa video ugu soo dejiyo, halka waxaa aragtaa liid yar baa kasoo samaysmay, macnaha liid baa dhexda ka samaysmay halkaas oo bluega labada video dhexe, macnaha halkaa uu ku habboon tahay halkaa dhig weeyaan. Laakiin hadda haddaan ka qaada, eeg, layma saarayo. Macnaa soo arki maysid, macnaha wuu iska dhaafaya, ma garan karo meesha ma ku habbooneed ma tahay mise ma aha. Laakiin haddii aan saaro idhahdo okay, waa maxay? Waa lay saaray xilliga liishiga xilli video hadduu ka habboon yahay halkaan dhigan karta. Laakiin haddii birlabtan aan saaro, layma saarayo, macnaha automatic layma saarayo. Soo arki maysid. Laakiin sababta lagu saaro waa maxay? Isaga automatic u dooranaya. Halka haddana soo jeeda halkan dhigo, automatic isaga maxay videogaas u raadsanaya, videoga u dooranaya. Okay, optionka u dambeeya isagana marka la click siiyo, waxa mouse-kayga marka saa dul dhigo videogayga marba halkan mariyo mouse saaro ayaa lay tusaya. Soo arki maysaa? Macnaha videoga waxaa lay tusaya maxay? Marba halkan mouse-kayga marayo ayaa la tusaya isagana oo lay tusaalaya. Labada option u dambeeyana waa zoom in iyo zoom out. Macnaha videogan timeline-kaaga marna soo dhaweyn karto, marna maxay aad fogeyn karto ayaa isaga loo yaqaana timeline. Okay, haddaba daaqadan aynu joogno hadda ama daaqadan hadda aynu taagana wax loo yaqaano timeline baa loo yaqaana. Timeline waa meesha wax lagu edit garaynayo, meesha wax lagu jarjarayo ayaa wax loo yaqaana maxay? Timeline loo yaqaano. Taasna timeline loo yaqaano. Waaye, haddaba daaqadan option yar baan ka xiga. Option yar ka xiga waa maxay? Waa waxa loo yaqaana codkaaga mouse inaad tiraahdo ee mute inaad tiraahdo kale. Tusaale ahaan hadda cod baa baxaya halkan.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Codkaa baxaya halkaas inaan mute saaro, click baan siinaya halkan, codkayga mute baa la saaray, macnaa cod ma baxaya hadda. Sidoo kale codkaaga inaanu baxayn maxaad ku garanaysaa? Halkan tusaale halkan codkayga waan shiday hadda. Halkan daaqada yar eeg, daaqada yar oo kale maxaa ka soconaya?
Insha Allah halkan waxaan ku duubi doonaa, kusoo gudbin doonaa.
Sidoo kale waxaa laga yaabaa videoga codkiisu inuu gaaban yahay oo codka videoga aad daciif yahay ama computerka codkiisu gaaban yahay oo kale. Haddii codka computerka saa kaaga gaabto, haddii codka kaa gaabto oo kale, tusaale oo kale computerka cod gaaban yahay oo kale, waxaad eegataa u daaqada yar videoga cod ma leeyahay? Yes.
Course waxaan ka hadli doonaa qaabka loo sameeyo.
Haddii laakiin mute ay tahay videogaaga, daaqadaas ma dhaqaaqayso, wax codana maxay lama saarayo, codka waa laga qarinaya. Sidoo kale marka soo ka daaqada yar labaad waa maxay? Waa videoga maxay hiding track, trackan oo dhan Tana track la yidhahdaa. Hadhow arki doonaa trackyada waxay ugu qaybsamaan. Trackan waa inaad qariso. Macnaa video hadda waa la qariso. Video meesha waa yaalaa, haddana macnaa waxay ka dhigan tahay macnaa video meesha kuma yaallo kale ka dhigan tahay. Waa la hide garaynaya, waa la qarin. Waayahay, qaybta kale xigta waa quful. Macnaa inaan qufuli karo hadda waxa loo yaqaana maxay? Click haddaan siiyo, waxaa leeyahay lock, macnaa lama dhaqaajin karo. Videogan jiijiidaya haddeerto hore ma jiijiidmayo, ma qaadqaadmayo. Sababta una qaadqaadmayo waa maxay? Lock baa la saaray, waa la lock gariyay videogii oo locking baa maxay ku xidhan. Waxaan filaya lockgana maxay isana waa ila fahantay. Okay, intaan baan kasoo gudbino videogeena. Haddii markaa optionada faraha badan halka sare yaalla ama toolska faraha badan halka sare yaalla, haddaan videoga click siiyo, qaaran kol meesha ku jira kasoo arkaysaa. Toolskaygaan click siiyey videogaygan, hadda waa click waan ka daayay, click baan siiyey, tools fara badan oo meesha hore maxay ii oolin waa soo baxay videogii oo yaalla. Okay, toolska marka cornaan kasoo bilaabi doono. Cornaan kasoo bilaabna, halkan waxaa yaalla waxa loo yaqaana select tool. Select tool waa kan aan hadda wax ku qaadqaadayna ama wax ku jijiidna loo yaqaana selection tool loo yaqaana, waa kaa u sarreeya markaas. Waayo, split waxaa loo yaqaana maxay? Waa in videoga la jaro. Split maxay? Video maxay lagu sameeyo? Cutting. Markaan imaanana videogeeni, waxay leedahay videogeeni maxay laba kala dhiga, videogeeni saddex kala dhiga. Tools baan tegaya marka. Sida videoga hadda waxaa maxay in la jarjaray, dhowr meelood in loo jarjaray videoga arkaysa. Marka waa maxay? Waa split ba isticmaalnay videogeeni maxay in la jaro. Sidoo kale waxaa loo yaqaana maxay? Selecting leftward, macnaha in videoga ugu kaxayso dhinaca bidix oo taa maxay videoga dhinaca bidix u jiid oo videoga maxay bidix u qaad ama xaggaa u jiid markaas armaysa oo videoga marka xaggaan oo kale loo qaado ama bidix oo kale loo qaado. Waxaa loo yaqaan left word, left word, right word waa maxay? Waa video midig aad u qaad qaadi karto, midig aad jiid. Hadii automatic xagga sare ku qaadi doona insha Allah Ilaahay. Okay, waxaan leeyahay move toolkeena nagu soo celi sida videogana waa soo jarjar. Labadan option yar yar waa undo iyo redo wax loo yaqaan. Hadda video waan jarjarnay, haddaynu undo ka noqon karo, macnaha videogeena jarjaritaankiisa dhan baa lahaye laga noqonayo ilaa loo gaban socon. Marka undo iyo redo maxay sheegayaan? Waa videoga ka noqo iyo videoga maxay ku noqo weeyaan, oo labada option ay ku sheegaan, wax kalena maxay noqoto. Optionka labaad ee ku xiga isagoo videogeena in la kala jaro, split lagu sameeyo. Haddaba splitka videoga lagu sameynaya, halkan daaqad baa sii jeeda, halkana daaqad yar baa sii jeeda. Labada daaqadood splitka lagu sameynaya waa maxay? Waa in videoga la kala jaro, laakiin videogaagi maxay aan meesha laga saaray. Sababta video waxaan u baahanay halkaa inaan kala jaro, kanaan ku dhuftay, videoga laba laga dhig, waa la qaybiyey. Soo arkamaysaa? Laba qaybood baa laga dhigay, laakiin labada qaybood ma meesha laga saaray? May, lagama saarin, labada qaybood waa yaalla. Waayahay, kan haddaba kan opposite ku yahay videogeena, daaqada yar xagga bidixda xigta waxaa aragtaa in yara inactive tahay ama yara baaba'san tahay, daaqadana maxay caadi tahay. Macnaheedu waxa weye click haddaan siiyo hadda waa maxay? Waana videoga kala jarto, deedna daaqada dhinaca xigta aad ka saarta meesha. Click baan hadda siiyey, daaqadii waa la saaray. Soo arki maysaa? Macnaha daaqada dhexaa halkaa laga saaray oo daaqada dhexaa ku jira meesha. Videoga click siiyey, daaqada dhexaa haddana la saaray. Macnaha waxay ka dhigan tahay videoga markaad inaad kala jarto, qaybta xigta bidixda ka saar meesha. Tanna waa opposite bay ku tahay iyana. Waa maxay? Videoga intaad kala jarto, qaybta midigta xigta ka saar meesha. Iyana click baan siiyey, videogan maxaa laga saaray? Qaybtii xigtay midigta laga saaray oo midigta maxay laga remove gareeyay. Tanna waa maxay? Iyadu waa delete. Macnaha video gebigiisa maxay qaybtan aynu tagnay ama qaybtan hadda aynu taaganahay, waxaa la maxay delete gareeba, ka saar meesha. Oo videogana maxaa lagu sameynaya? Maxay delete wax loo yaqaano ayaa lagu sameynaya insha Allah. Hadii Ilahay ka dhigo, mar raba cashirka inuu intaa nagaga bato. Toolskeena kale insha Allah dirka cashirkeena ku dhamaystiri doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.